Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada weekend mini vlog. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Sidaa ujeediin, maanta waxaa u socdaa mini vlog. Meesha u socdo waa ila arkeysiin. Isku daya inaad videoga dhamaystiratiin, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaa idiin xasuusiyo, waxaa noo bilaabaneyso 10kii Ilaahay subxaana watacaala maalmihii uu ugu jeclaay, 10ka Dulxija ayaa bilaabaneyso. Ka faa-iideysta tobankaaseeti, maalin ay ku dhaafin adiga oo kheyr iyo camal saalix ah samaysatid, camal saalix ah, dikriga Allah subxaana watacaala badisiid, soonka haddii aa awoodid inaad soomtid, sidoo kaleeto istikfaarta aa badsatid, takbiirta, tahliisha, kheyr walbo, qur-aankaaga inaad aqrisatid, dikriga Allah subxaana watacaala xili walbo, haddii aad howl heysid iyo haddii aa howl heyninba inaad dikriga badisid, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam aa badsatid, inaad sadaqaysatid wixii aad awoodid. Haddaa wax awoodinne, kelmada wanaagsan waa sadaqo, dhoola cadeentana waa sadaqo, intaaseeti oo dhan waa sadaqo. Ka faa-iideysi wacan. Marka ka faa-iideysta maalmaha kheyrka badan. Sidoo kaleeto ehelkaaga asxaabtaadana xasuusi sida ajar ogeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Alxamdulilah, meesha aa rabnaa imaanay. Sidaa ujeediin, mini vlogeena waxaan imaaday IKEA. Markii aan gudaha soo galayba, kow waxaa iga hor imaaday qeybta waxyaabaha organizing. Waa ujeediin, caagaas eeti 2 euro lagado, laakiin aada u weyn yahay. Sariirtaneeti waa lagu diyaariyaa asxaabta romantiga, sariirta cuntada ku keenayaan fikrad ahaan ayaa loogu sameeyey. Sidoo kaleeto musqushan waa musqul iska yar, haddana simple laga dhigay, aada u qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Jikadaneetina lagama sheekeyn karo, jikooyin aada iyo aada u badan oo aada u qurux badan ayaala, laakiin xanuun waa hadda jikadan saan u yar meeqa waa mataqaaniin? Waa 4600 iyo wax la jiro. Welibana waxyaabaha geesahaaseti ku dhadhegan dhanna kuma jiraan, waa miiska iyo geedka boortogaaska amaba geedka korontada cuntada lagu karsado. Qeybtaana imaana, qeybtan waxaa geedka telefoonka la saaranayo, buraashka alaabta lagu dhaqaayo, mindiyaal yaryar, waxyaabahaaseti ayaa yaalo. Inkastoo aniga aan soo wada duubin, waa ogtihiin IKEA inta taqaanaa taqaano, aada u weyn yahay. Hadda waxaa joognaa qeybta tiifiyada iyo miisaska fadhiga. Inkastoo miis aan ka helo aan kasoo waayey, miis fadhi ayaan raadinayay. Marka miis qurux badan oo isoo cajiibiyey waa waaye, waa ujeediin, balse miisas woo yaala, qof walba dooqiisa waaya, laakiin aniga kuwaan meesha yaaliin dhan dooqeyga way soo naqan waayeen. Aad qaarna aaday u waaweyn yihiin, qaarna aaday u yaryaryihiin, haddana asigoo weyn ah haddana hal xaba kale la socdo. Waxaana fiican waxayna simple ahaadaan. Miiskaaseeti aa ujeediin miis oo mukeef ka sameysan waay amaba qaboojiye. Miiskaaga fadhigaaga dhiganay, kafeegaaga caboosa, asigana wuu ku qaboojinayaa. Sidoo kale qeybtan waa ujeediin, waa qeyb qado iyo fadhi ah, laakiin qeybta inta fadhiga lasoo duubay, qeybtan kalena waa fadhi iyo jikadiisa isku dhex taalo iyo qadadiisa. Qurux waaye. Fikrado oo waxaa waaye oo guryaha dadka hadoo design rabaan inay ka arkaan markaas sidaan inay u sameysanayaan ama si ka duwan. Runtii aada u qurux badnaay, maasha Allah, aaduuna u weyn yahay dukaanka, ilaaha weyne. Waa ujeediin meeshaaneeti qada yar oo simple eh, aada u qurux badan yahay. Kalarkan pinkiga ah inaba caadi maahan. Kadibna waxaa lagu daray madoow iyo brown iyo cadaan. Waa ujeediin sida uu u egyahay, qurux qurux qurux. Yaa waxaan dhahay alaabtan saa u qurux badan ehelkaaga asxaabtaada indhaha ku doogsadaan. Hadday wax ka helaana IKEA, yaa hadeeba meel ku taala ay leeyihiin ha tagaan, ha kasoo faa'iideystaan. Mar walba waxaa jeclahay waxyaabaha faa'iidada leh inaan nila soo wadaago, insha Allah. Waana rajeynaya idinkane inaad ka faa'iideysan doonto. Waa ujeedin, qeybtana waa qeybta jimlada camal eh, yacni masha sharaxno miisaskii iyo wixii sidooda u yaaliin. Design design ma ahan, laakiin meelo waxaa jiro qaab qol loo sameeyey, qaab qado waaye, qaab jiif waaye, qaababkaaseeti dhan. Qaybta jiifkan waa ila soo arki doontiin. Meeshan waxaa waaye ubaxyada feega iyo waxyaabahaas. Jikooyinka waa hore sidaa idinkugu sheegay. Hadda waatana jikadan kala joognaa, digsiyaashaneeti aa lasoo dhig simple ahaan. Qadadan maasha Allah, yaa rootiganeet waxaa loo maleynaya rooti dabiici ah haddaad taabatid, balse caag waaye, laakiin meesha lagu qurxiyey oo dikoorka lagu saxayaa fikradda yaa.
Inaba caadi maahanaa ku dhahay, aniga aad iyo aada oga soo helay. Idinkana waa rajeynaya indhaha inaa oga heli doontiin. Vlogga micnihiisaba waxaawaa qofka inuu indhaha ku doogsado iyo inuu fikrad ka qaato iyo inuu wax un ka faa'iido. Sidoo kale jikadan waa jiko cadaan ah, ayadana way qurux badan tahay, laakiin simple waaye. Armaajooyinka alaabta la gashto bedelkeed waxay sameeyaan armaajo qaanad camal. Qeybtaan idin waa ujeediin, kamera lasoo dhigay haddii aa vlog duubeysid camal miyaa dheheysaa, iyo doolshada geedka la saarayo. Digsiyadaneeti waa digsiyada sida maarmaarta u eg, sidaa hore niigu sheegaba hadda kahor hadaa channel ku xiran tahay. Sanadkan waxyaabaha maarta ah ayaa moodada ku jirtay. Waa kana asxaabta, meeshaneeti waa wash alaabta oo lagu dhaqaayo. Waa ujeediin meeqaa la gadooyaa, waa 649 euro waaye. Keenista lagu keenayana waa 59 hadaa Holland joogtid. Maybe meelaha kale ani ma ogi, laakiin meeshaneeti ani ahda aa jiray Zwolle waaye. Saasaa ku qorneed. Keenis hadaa rabtid ama bezorg aa rabtid waxaa waaye 59, yacni 60 la iska dhig, 59 99 senti mar walba la socoto. Marka waa iska 60 euro. Waa kana jiko kale, jikooyina ku dhahay kaal iska arag eh waaye. Waa ujeedin jikadan cadaan waaye, qurux waaye. Jikada runtii cadaan iyo waxay ku fiican tahay kalarka gareyga. Kana waa ujeediin qaybta korontada waaye, alaabaha korontada, yacni kukarka korontada waaye. Saxmada geedaha lagu organiseeyo qeybtaneeti organisan wixii caagag talaajooyinka sida lagugu organiseeyaaba ka hela. Hadda talaajadan fiiri, gudaheeda fureynaa, hoos cuntada sida loogu baangeeyey noocba nooc, qeybta biyaha, kabsar caleenta xataa kor geliyaa lagu dhahay. Qeybtaana imaaday, dumladan aada oga helay, 80 sentile waaye, hal xabaa ka qaatay, qurux waaye. Sidoo kaleetana wax markaa isticmaaleysid makaa daadaadanayo, waa ku shubanaysaa, caagna waaye. Waa ujeediin asxaabta qaaliga ee waa nigu soo wareejiyay dukaanka dhan. Soo dhadhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay oo wili subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad kamid tahay asxaabta hore u joogtayne, liketa iyo shareta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri naas laa yashkurila. Waa ujeediin asxaabta, haddana qeybta waxaa imaanay qolalka hurdada, ayagana sidaasay u eg yihiin, simple simple waaye. Sariirta waa lagu firaashay, sidoo kale go-aan hadaa rabtid oo ka heshidne meesha luu yaalaa waa gadaneysaa. Sariiraha dhan saasaa lagu goglaa ku dhahay, hal hal nafar, laba laba nafar. Qofkii sariir rabo Ikea ha tago. Sidoo kale Ikea sariirahooda quality ayay leeyihiin. Waa ujeediin asxaabta, weli waxaa joognaa qeybta hurdada. Qeybta hurdada oo noocba nooc leh, inta ugu badanne sariirta oo bokiska leh u badneed, sariiraha bokiska le yaaleen, sariiro birbir iyo alwaax yaryar le yaale, laakiin sariirta laba nafarka inta ugu badan boxina ahayd ama sariiraha oo hadda lagu kacsan yahay. Waa ujeediin dukaanka saasaa idinkugu soo mar. Qeybtan waa qeybta jikada, saxmada, foornada, waxyaabaha lagu gashto, digsiyaasha. Digsiyaasha hadaaye meesha lagu soo camiro waa kuwaan iyagoo tukoob ah, laakiin maigu soo dhicin inaa qiimaha aan fiiriyo. Markii dambe lay soo xasuusto oo guriga imaada, alla qiimihii digsiga inaa soo aragtida ahayd camal ma jirto. Qeybtana waa garaafooyinka, laakiin inkastoo garaafooyinka aada qaali u ahaayeen, garaafadaas hadda 15 euro la gadooyaa. Shakligeedana aada oo yariis u yahay oo garaafo weyn ma ahan. Dhalooyinka sidoo kale xilliga samarka biyaha loo isticmaalo ama xafladaha. Sidoo kalena insha Allah biidnillahi kariim asxaabta qaaliga waxaa noo bilaaban doona hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo isqurxinta Ciidul Adxal Mubaarak. Gambaleelka furo sida video walba uu kuugu soo dhaco. Haddii hore gambaleelka uu kuugu furnayo xitaa oo laakiin videoyadeeda ciyow ay kusoo gaareynin, gambaleelka xer haddana fur sida markaasita u aragtid insha Allah biidnillahi kariim. Waana rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin oo maalinta ciidahee quruxdiina dhaldhalaalkiina insha Allah laga sheekeyn doonin. Ka faa'iideysi wacan, walaalahaaga kalena u faa'iideey. Fadlan videoyadeeda haddii idiin soo gaaraan sii share gareeya, share gareeya, share gareeya sida dad badan markaas ay u gaaraan. Shareta videoga aaday u caawineysaa adigana markaas qof walaalkaaga u baahnaya laga yaabaa inuu helo, adigana markaas ajar ayaa ku leedahay insha Allah. Share garee, wax xunba waa share gareysiin, waxyaabaha xunxun dembi oo keliya ayaa ka dheefeysaa, laakiin wax wanaagsan oo walaalkaaga kalena hadduu ka faa'iido ajar ayaa Qormaayo. Marka labadaaseeti doorasho adeeg kugu xiran tahay inaad dembi dooratid iyo inaad wanaag dooratid. Mar walbana waxaa idinkula talinayaa wanaaga, wanaaga wax ka wanaagsan male. Hadda qeybta waxaa imaanay maqaayada, qeyb maqaayo ayaa ku taalo, qeybna macmacaan waa, qeybna cuntooyin. Meeshan shaah nacnaca lagugu soo diyaariyey, ansalaatooyina yaalo, baradho iyo waxaas. Qeybtan waa kana qeyb fadhi camal waaye, waa isla maqaayada. Qeybna kuraas caadiya taalo, qeybna sida fadhiga. Waa soo baxna, meesha ugu dambeysa laga baxayana waxyaabaha nalalka iyo waaye. Wadada markaa sii socotid nalalkii fadhiga lagu qurxin lahaa, nalalka geesaha la dhigto, waxaasoo dhan ayaa yaalo. Waa rajeynaya asxaabta qaaliga ah mini vloggeena maanta inaad ku doogsateen, waana rajeynayaa inaad bilaaw ilaa iyo dhammaad nala joogteen. Waa ujeedin asxaabtii key waa kasoo baxay. Waxyaabihii aan aniga markaas u baahbaahday oo aan kasoo gatay ayaa meeshan ii yaalo. Dhulkaa lagu tuuraa ku dhahay daal dartiisa. Kadibna waxaa sugoynaa hadda baska ayaa raaceynaa, meesha baska joogaa basaa sugooyaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Daawado daacad ayaa tahay, waana rajeynaya wax cun inaa faa'iideysatay. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa'iido la'aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.